Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, guys. Meel kastoo joogtiin waan salaam. Waa saaxiibkiini, waa walaalkiini, waa adeerkiini, waa abshaxkiini, waa awulunkiini, waa singzinga vingizanga langa vingidinle. Meel kastoo joogtiin waan salaamaya. Waxaa ila fadhiisa maama Yaasmiin maanta, ila fadhiisa maanta Yaasmiin. Maxaa soo fadhiisay meeshan? Waxaa soo fadhiisay iida idin sheegi doonto. Yaasmiin, asxaabta salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa daldalantaniyo waa furfurmatay xasdhowa salaanta ka qaad ka qaad maba ila sugosiba balinga langa lunga linga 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 laba gashee dhib ma lahan.
Hay oy, ani waxaan leeyahay ummaddaa salaanta adi maaha, ummadaasaa qaadaysa meesha joogto hadda soo fiirinaya.
Maya. Anaa qaadayo because anaa hadda idin joogo meesha.
Okay, saas miya? Waan kugu qaadanay. Okay, ku qaata, please and please. Waa maamadeeni, waa maama Yaasmiin, waa gabadheeni, waa walaasheeni. Waa waxaa waaye Yaasmiin haddaa aragtay waa tanaa hore haddaa utaqaanin. Waxaan leeyahay maasha Allah, hore usoo dhaweysan, usoo dhaweeya. Yaasmiin ayaa waxaan rabnaa inaan nolosheeda dhabta ah waxyaalo badan aan ka weydiino hadduu Ilahay nafta noogu simo iyo fikradaha quruxda badan ee channelkeeda ee mar walba ay kasoo muuqato ayaan waxaan rabnaa inaan program yar aan ka weydiino Yaasmiin. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow xaafadda Abalinga channelkiisii. Sidan oo kale weli ma kusoo dhawaanin. Waa official maanta video inaba caadi maaha, waa videoha aan ugu talagalay channelkeygii. Labadan beri waxaan u maqnaa mashquul kale ayaa ahaa. Waxaa lalahay hore waxaa loo dhahay dad dad is waay.
Waxbaa kala geeyay.
Arrin baa kala geysay.
Arrin baa Kala geysay.
Waxaa almost waxaan umaleynaa dhowr beri channelkeyga waxba ma soo gelin, video kama soo muuqanin. Problemo iyo yara iska jiray aan xalinaynay. Insha Allah wayna noo soo dhamaadeen. Waxaan rajeynaya markaan iyo mar labaad inaan idin horjoogno. Waxaa waaye maamada quruxda badan waatana maama Yaasmiin. Insha Allah Yaasmiin maahan maamo oo macnaha maamo Ilaahay ka dhiga maamo, laakiin maamadii aad taqaaneen oo maamayaasha oo yaasha ma fahanteen. Waa gabar yar, aniba iga da yar, macnaha sidaan qiyaasahay ahay anaa kaweyn makaa weyniyo ani.
Maya, waa iga yartahay.
Habarteeda ka tahay.
Waa iga yartahay.
Wallahi Maya.
Bidaarta iska kaa gashan waa iga yartahay.
Habarteeda ka tahay. Aniga waxaa waaye 45 sana jira.
Bismillahi raxmaan, dhali kartaa markaas.
Ah, maxay ka tahay? Ay guys, aniga 45 sana jira. Markaan waa ka intii taqaanan waa macnaha da'dayda sanadkeeda saxda kusoo qora, intii garanaynin waa ka 45 sana jira. Markaan guys waxaan leeyahay maam Yaasmiin, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa ku dhawahay channelkaaga. Ani maamo ilidhahan waa ku faraxsanaa because Ilaaha maamo iga dhiga, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Hooyo ayaa ahay. Maamonimadana waxaa waaye darajo Ilaahay qofkii uu jecel yahay uu siiyo.
Masha Allah.
Intaa haysanin Ilahay waxaa uga baryaa inuu siiyo, inta haysatan inuu Ilaahay u xafido. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay maama in lidhaho because Ilaahay ayaa iga dhigay, waan ahay. Dhammaan qof walbo maama idhahan waan ku faraxsanahay, waana la iigu yeeri karaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Yaasmiinay, horta waxaa la dhahaa dadka waa inaad si fiican laisku bartaa oo macnaha dadka aad si fiican aa u barataa. Yaasmiin, horta dadkan isbar, meeshaad ka imaatay, meeshaad ku dhalatay, macnaha dadka si fiican isku bar horta.
Maasha Allah. Ani waxaa ka imaaday Soomaaliya. Gaar ahaan Muqdisho ayaa ka imaaday.
Masha Allah.
Waxaa ku dhashay degmada Boondheere, xaafadda Bilaajo Carab. Alxamdulilah, kadibna anoo yara laiga kaxeeyey Kaaraana, xoogaa kusoo noolaa oo kusoo koray kadibna anoo aada u yar ayaa inta lii keenay. Nolosheedii intii yacni oo ugu muhiimsaneed oo qofka uu qaangaarkiisa ilaa iyo inta uu yani caruurnimada markii laga reebay intaa kusoo qaatay.
Maasha Allah, Kenya kusoo qaadatay?
Kenya ku qaatay.
Waa waray, haye, maasha Allah. Waad Yaasmiin meesha ku dhalatay waad aragteen, meesha kusoo barbaartay, meeshay nolosheeda dhabta ay ku qaadatay, meeshay micnaha ay ku aqal gashay. Dabcan waxa waaye waa Kenya. Dabcan waxaan dhihi karaa Yaasmiin waxa waaye half Kenya iyo half Soomaali.
Half Kenya, half Soomaali. Haddii hadda marka ani inta imaanayay mar waxaa xasuustaa xaafada isla wada joognay, xaafad gabar walaashay ah waa la badnaa. Marka dhalinyaro badanaa laa, markaasa waxaa la dhahaa qof walbaba, "War waxaa sheegtaa wixii yacni waayihii wixii kusoo maro inta adduunka joogtay." Marka qof walba waxbuu sheegay. Anaa liigu soo aadiyey, waxaa sheegaa garwa indhaha taaga midaa wuxuu dhahay, "War qoftaan hadda leeba wax u bilaabanooyine ka kaleeyu dhahay, waxay sheegta ma malahan nolosha waxay kusoo aragtay hadda u bilaaban rabtahay." Marka ani inta iigu bilaabatay Soomaaliya waxaa ka sheega ma xasuusto, laakiin alxamdulilah inta iiga bilaabatay.
Maasha Allah, nolosha dhabta intay kaaga bilaabatay?
Inta iiga bilaabatay.
Okay, Yaasmiin waxaa waaye nolosha dhabta intay kaga bilaabatay. Nolosha dhabta intay kaga bilaabatay maxay noqon kartaa misna maxay tahay waay?
Maxay tahay?
Nolosha dhabta oo inta kaaga bilaabatay.
Yacni waxay tahay inaa inta ku caqliyeystay, ku qaangaaray, ku guursaday, ilmana ku dhalay, maasha
Maasha Allah, ilmana way ku dhashay, way ku gaartay, wayna ku guursatay. Yaasmiin, haddaan kula kaftamo, hadda maasha Allah xaqa wiil walaalkeyn ah, ma jecelkaadi kugu horeeyaa misne? Aha.
Jecelkeyga iigu horeeyay waay.
Waa ware, wallahi bilahi waa ku hambalyeena farxaddaas oo kale inaba caadi maan. Yaasmiin, Yaasmiin, naga dhahdee, runta sheeg walaal.
Runti, runti waay.
Ya.
Maxaa runti waay.
Runtii waay miya? Yaasmiin, maasha Allah, waxaan rajaynayaa dumarka Soomaaliyeed inay noqdaan Qofka ugu horeeya aad jeclaatay waa inaad ka mari dhalisaa, soo ma?
Sax.
Wax ka wanaagsan ma laha.
Wax ka wanaagsan ma lahan.
Waayo, Ilaahay iskiina barakeeyo, usoo qora aamiinta. Mar walba Ilaahay iskiina barakeeyo. Waa Yaasmiin, maasha Allah, nolosheeda waa nolol qurux badan, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay macnaha waxaan rajaynaynaa inuu macnaha intaas iyo in ka dhabalsan Ilaahay mar walba inuu sii saacidiyo.
Aamiin.
Ay macnaha maamooyinka Soomaaliyeed hormud ay u ahaato, youtubero badan ay ku daysadaan fikradaha Yaasmiin ay keenayso. Qof keenayo ma laha, saan jeclahay, waan arkay Yaasmiini. Kulley annaga waana qastay, zaa'idaa noo qastay. Fikradaas waxa kuga dhaliyaa rabaa inaa ogaado. Wax yar waxaan kaa dhex galo. Waxaa kaamirada dhexdeeda guuxeed ka maqlaysin waa Cabdixakiin Eke. Cabdixakiin Eke, please naga aamus. Hay, waa u sheegnay.
Waa maqlaay.
Hay, go ahead.
Fikradaaseeti waxaa igu dhaliyey CK horta waa wiil walaalkay ah.
Si fiican dad iskugu bar horta.
Ya, YouTube-ka ani markaa soo galay kadib, ani waa taa hadda idiin sheegay, anoo yaraa qurbahan soo galay, familka si fiican muu kala aqoonin. Muddo kadib markii aan YouTube-ka soo galay, waxaa ogaaday CK inuu walaalkay yahay oo hooyada in adeerkeed dhalay. So marka waxaa is dhahay walaalkaa waaye, wax yaroo fane ku samee, pranki kaga naxso. Haddaa qof kale ku sameyn lahaa, qof kale kuma dhiiran kartid inaa arrintaas oo kale ku sameysid, maadaama aa ogaaday inuu walaalkay yahay. Hadhowna haddii xitaa uu qof kale, waxaan ka baqay inay arrintii hadhow xumaan ama wax kale ay noqoto, ma fahamtay? Maadaama uu walaalkay yahay, hadhowna wixii wax dhib weyn iiga imaaneyn, saa darteed ayaan ugu sameeyey prankiga, fikradana iigu dhalatay.
Wallaahi billaahi, asiiska dhaafa, anaaba qasmaba.
Ma qasmatay? Dadka dhanaa qasay. Markii prankiga aa sameeyey kadib, eedadiis ayaa maxay ahayd toode, eedadiis ayaa ila soo waxay soo sameysay video eedadiis, asiga eedadiis, laakiin ani habaryartay waaye. Markay videoga soo sameysay, ani videoga reaction ahaan uga celi, yani uga jawaab celiyey. Kabacdi waxaan is dhahay, adiga hadda adiga wax walba waa ogtahay, wax walbana adiga waa la socotaa, ma fahamtay? Laakiin waalidkii wixii ma ogo, runayna u qaadan karaan.
Laakiin maamadu muu sheegtay?
Maamadii marka waan raadiyey, waxaan ku dhahay, "Eedo, habar macaan, soo dhawow, arrinta saasay ahayd." Jagaa ka dhigay. Marka waxay tiri, "Waa naga gashatay." Waxaa ku dhahay, "Aniga adi sir hanoo ahaataa."
Oo maamadu macnaha wayba kuloo geedba.
Haa, sir hanoo ahaataa ku dhahay, qofkaas ani asiga noo sii keen dhexbax. Marka waxay dhahday, "Waaba naga raysay," dhahday, "ani waa isoo qalada koo dheh." Asigana sidoo lugahay gacmaha uga dhididaa ujeeda, badda wuu ku jiraaye baxarke, dhib ma laha, marka aad soo bandhigtaa arkeenayo dhahday.
Laakiin waxaan ku hubaa programkan inuu prankaha CK 100% uu ku jiifay.
Haa.
Wuuna ogaa ya, wuu ku jiifay, wuxuu ugu jiifay. Dhowr mar isla hadalnay, ani hal mar maiga soo dhadhacsan inay macnaha waxaan prank ay tahay. Laakiin saaxiibkeygii waa nin macnaha oo kusoo jabo meesha, moogtahay.
Arag waa, haa.
Markaan wuxuu dhahay, "Dhib malahan, waan arki doonaa," dhahay, moogta.
Horta dadka inta badan, ani maamada xitaa markaa la hadlay oo habrir markii hore waxay ugu dhahday, "Haye, waa isla hadalna." Maamadii waa raadiyey, marka arrintii waa u sheegay. Kadib waxay ugu dhahday, "Ii sheeg." Waa isu sheegay. Markaa isu sheegay, hooye aqoonsatay. Kadib waxay ugu dhahday, horta sina waa u yaabanaayo, gabadhaan iyo gabadhaan ma isdhali karaan, sidee wax u jiraan, ma fahamtay? Meesha laftirkeyga shaki aa ugu jiray. Haddana waxaan islahaayay tiri, iskaga qaado waxaan amay run yihiin, laftirkeyga waan wareersanaay dhahday. Marka faamilkii dhanna waa ka yaabsatay dhahda, ma fahamtay?
War annaga iyo YouTube-ka iyo waxa dhow jooga waxaa naga dhigtay jag aa naga dhigtay.
Jag aniga dhiga.
Wallahi billahi, jagaa naga dhigtay.
Inaa run jag idinkaaga dhiga waayo marka.
Inaan runa maba hadda kadib maba aaminayna jag kale.
Jag kale ma aaminaysid.
Habarteeda ka tahay, guys, jag kale ma aaminaysin, waa maya, soo maha? Jag kale ma aaminin, habarteeda ka tahay. Maasha Allah, Yasmiinay, inaad youtuber aa naqatid maxaa kugu dhaliyey oo macnaha saan oo social media usoo muuqatid, waxa fikradda kugu dhalis maxay tahay?
Aniga horta markeyga hore youtuber waa noqonay xataa isma lahayn. Qofka bini-aadanka wax uu ku fikiraa jiro. Ani dadka xitaa social media iyo yani meelahaas inay sawirada soo galgalaan, inay yani social media in la aqoonsado xitaa qof oo hobbigiisa tahaa jirto. Soo hobbigayga ma ahayn YouTube-ka, xitaa ani hobbigayga ma ahayn, laakiin waxaan arkayba anoo YouTube dadaa furtay, waa la wada furtay ya YouTube-ka. Horta cuntooyinkan iyo waxaan aad taqaanid soo gelgeli iyo marka hore Haa, cuntooyin, guri hagaajin, wax walbaa soo geliyay YouTube-kayga.
Oo macnaha cunto taqaanaa miya adig kariska?
Ani intaa CK prankiga ku sameyn kahor videoyaal badanaa ku jira YouTube-kayga. So marka waxaa is dhahay, makeupkan waa aqaanay, cuntooyinkan waa aqaanay, inkastoo makeupka weli aan la wadaagin asxaabta. Waxaa is dhahay marka waxyaabaha aad taqaanid bal dadka uga faa'iiday, saasaan usoo galay. Maana fikir oo hore iigu dhalsanaa ama aan in badan ku taami jira ma ahin.
Maasha Allah. Yasmin, haddaad taqaanid make upka iyo macnaha cuntooyinka, waxaa dhahday waan soo geliyay, laakiin make up ma soo gelinin.
Weli ma soo gelin.
Okay.
Laakiin insha Allah soo
Gabdhaheena quruxda badan maxaad ugu faa'iideyn weysay markaan inaa make upka aad taqaanid oo banka banaanka isku keeni weysay?
Wallaahi weli kuma dhiiranin, waqtina uma helin. Sidaa ogtihiin, marka hore cuntooyinkii waxaas waa soo gelgeliyey, inkastoo maamo iska ciyaal haysata ah waqtigeyga iska gaaban yahay, waa islahaa wax badan inaan makeupka soo geliyo. Insha Allah qorshahaygan uu kamid yahay, waana soo gelin doonaa.
Maasha Allah. Kulley Yaasmiin waa ujeediin, cunto karis macnaha ma lagu gaaray dhahday, kaala arag iska arag, waa maamo diyaarsan. Make upkana waa aragteen, cilaan mataqaana?
Maya, been lama sheego, been lama sheego, cilaan baa qaali.
Okay, maxaa kaloo soo wadaa oo cusub oo news ah, macnaha oo new ah, oo channelka aad kusoo kordhin oo ma make upkaasa ma wax kala, maxaa kaloo keeni rabtaa oo channelka macnaha misna dadka ugu faa'iideyn doontaa, misna gabdheen quruxda badan aad ugu faa'iideyn doontaa?
Horta gabdhaha wax badanaa uga faa'iideynaya insha Allah. Makeupka kamid yahay, sida guryaha loo qurxiyo kamid tahay, sida cuntooyinka oo fudfudud oo xaajiga lagu soo jiita maaragino sida loo kariyo insha Allah. Waxyaabahaas dhan ayaa rabaa inaa uga faa'iideeyo.
Maasha Allah.
Iyo weliba challenge-yaal waali oo soo wado oo madax xiirad xitaa ku jirto.
Waa waray walaalay.
Baliinka madaxoo idiin soo xirta, aniga dembi waayo maahane, dhaxaa kasoo dhigi lahaa.
Waxaan arkay youtuber badan oo magaaladan ku nool oo dukaamo leh, oo kareemo gabdhaha badan u faa'iideynayo, macnaha waxyaala keenayo oo qurxoon oo macaan zaid loo aadayo. Bal groupkaasi mala jaan qaadi doontaa misna adiga kuma jirto waxaas kumaysid?
May, waa ku jiraa. Sidaa ogtihiin, dadkii YouTube-kay ku xirnaa way ogyihiin, laakiin dadka weli YouTube-ka ku xirnaa rabaad inaan u sheego ani waxaa keenay
Oo macnaha dukaan maa furtay?
Dukaan oo waxaa jiro oo noo furan oo diyaarsanaa marka horeba. Marka waxaa kusoo kordhiyey kareeman ayaan soo sameeyey. Kareemankaas oo ah product aan idin keenay, waxaa ku qoran Qurxiya cream, Qurxiya face cream iyo Qurxiya body cream. Insha Allah dukaamadana YouTube channelkayga tag, dukaamada iyo lambarka lagala helayo intaba way ku qoran yihiin. Halkaas ayaad ka faa'iidi doontaan insha Allah.
Maasha Allah.
Waxyaabo badan ha ahaadaano saliido, ha ahaadaano sirabyo wejiga nafaqo gelinayo, waxyaabo fara badan ayaa soo wadnaa insha Allah. Waadna ka faa'iidi doontaan.
Maasha Allah. Dabcan maamo Yaasmiin inaba caadi maahan. Waxyaalo badan ee dumarka Soomaaliyed soo kordhisay. Waa maamo Soomaaliyeed. Please and please, channelkeedana soo booqo, cuntooyinka ka baro, guri hagaajisa ka baro. Odaygaadana macnaha si loo qancin lahaa, macnaha alaabta macaanka lagu qancin lahaa yaa cuntada iska soo bar markuu soo daalaya alaabta macnaha. Markaan guys, waxaad rajaynayaa inaad maamada aad soo booqatiin oo macnaha aad si wanaagsan hore waa usoo dhaweysiin, haddana aad soo wada dhaweysiin, ma fahanteen? Maamada waa maamadeeni, wixii ay samaysay ha u qabanina.
Waxaas prank-i ahayd.
Ah, yaa loo qaban?
YouTube ley oo dhanna way isku sameeyaan. So wax oo hadda ani aan keenayo new ah ma ahan. Just laakiin waxaa sameeyaa oo ka duwanaayeen. Prank-ina waa wax iska caadi ah. Qofka walaalkaa inaa prank ku sameysid, walaalkiisii keena waxaan leeyahay sorry. Insha Allah markuu inta imaadane intaa soo qabto oo anoo raaligelinayo ah hortiina keeni doonaa insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo.
Amukaadido dhaa may ani naag diyaar raba.
Naagtiyaa rabaa doo dhahaa. Gabaraa u geena. Ya xabadda ani yaraankeenan jag uga dhigaano.
Okay, maasha Allah. Odaxayow nacalla qanjaada ku yaala ko daba cunuga waan salaamaya.
Ka xisho.
Ka xisho ma jirto hadda, maamadiis matiidaa qordha hadda waa galaa maamadiis matiid mogtahay. Ah, daba cunug waxaan ku leeyahay, my brother, horta raali noqo 1001 jeer. Ninka odayga ahaa qanjaha mukulaalka lahaa, odaygaan ula jeedaa sii kay daba cunugow, raali noqo walaalow.
Yoo kusoo jafin timaha dhow si Shaaruqan camal kaaga soo bixin baa joogta.
May habarta ka tahay ma soo jafi karaa asiya.
Ya.
Asiya ani meeshaas ku haran labadiina isma dhaafnaba.
Mis dhaaftiin.
Waa gala abo, waa isoo gala, waa galaani.
Hay.
Islama dhaafnaani asi, waayo waxaan nahay laba saaxiib oo isku dhaarta, isku dhareeranahay mogtahay.
Waa ogahay.
Markaan guys, waxaad leeyahay meel kastoo joogtiin, waa maamo Yaasmiin. Dabcan waa idin sheegtay nolosheedii dhabta ah, meeshay ka imaatay, meeshay u dambeysay iyo macnaha xaaladeedi waxay ku sugan tahay iyo Yaasmiin waxay tahay. Nolosha Yaasmiinna waad aragtay, maasha Allah, waa nolol qurux badan. Waxaad leeyahay meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamaya. Channelka Yaasmiinna please and please hala soo booqdo. Hay marka waxaa waaye ayaana dabcan iyada ma dhalin, waa gabar saaxiibadeeda ahayd, gabar walaasheed ah. Marka waxaa waaye ayaan qurux iyadana meesha waan ku salaamayna walaashayda qaaliga. Si gooni markaas kusii wareysana ayaa anayba walaashayda tahay, maasha Allah, ilaha barakay. Marka waxaa waaye iyadana soo booqda please and please. Marka waxaa leeyahay guys, sidaas ayaan ka tageynaa. Wax maa dhirtaa?
Maya.
Guys, marka
Waxaa leenahay, waxaa leeyahay waa idin salaamayaa meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, farxad iigu noolaada.
Maasha Allah.
Channelkan Ablinga waa channelkiina, waa channelki wiilkiina. Hadde shalaba waa ku xirneedeene.
Waa odaygiina, waa odayga bidaarta lahaa, Ilaahay ma barakay bidaarta iyo
Ehe ehe. Marka dee channelka ihi ihi ka dhiga, ma fahamteen?
Markaan waxaa
Like iyo subscribe iyo
Marka channelka meesha waxaa ihi inaad naga dhigtiin waa idinkana ahay. Markaan ihi nooga dhiga. Marka waa salaamayna meel kastoo joogtiin guys. Mwah!
Dhammaantiinba.
Bye bye.